يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem. Weli waxaynu ku sugannahay barnaamijkeenu ugu magac darnay Baro Rabbiga. Alle subxaanahu wa tacaala in la barto magacyadiisa wanaaga badan iyo tilmaamihiisa sharafta badan, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ku baranno, ku ducaysano, ku xusno, ku ammaano. Magacyada aynu maanta insha Allahu tacala wax ka tilmaamayna waxaa ka mid ah magaca loo yaqaana Alquduus iyo magaca loo yaqaana Assubuux. Waana laba magac oo macnahoodu uu isu imanayo, oo labaduba ay yihiin magacyada aynu hordhaca kusoo sheegnay barnaamijkan, inay yihiin magacyo Alle subxaanahu watacaala lagu magacaabayo, laakiin macnahoodu uu yahay in loo diidayo wixii ceeba, laga fogeynayo oo laga nasahayo. Magaca loo yaqaana Alquduus ilaa laba jeer baa Alle subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku sheegay. Midi waa aayadii Suurat Lxashri ugu dambeysay, labadii aayadood ee ugu dambeysay ee magacyadiisa lagu faahfaahiyey. Alle subxaanahu watacaala waa ku sheegay: "Huwa Allahu aladi laa ilaha ila hu almalik alquduus", almalik alquduus. Aayadda labaad ee magaca Quduus lagu sheegay waa Suurat Ljumuca, aayadeeda koowaad: "Yusabixu lilahi ma fi samaawaati wma fi lard almalik alquduus alcasiiz alxakiim." Alquduus waxaa laga keenay magaca macnaha ah waxa weeye annahu muqadas ay munazah, waa Alla la taqdiisinayo oo laga fogeynayo oo laga nasahayo oo laga weynaysiinayo wixii nuqsaana ama ceeba. Magaca labaad ee la macnaahi waxa uu yahay Subuux. Waa magac laga keenay kelmadda waxa weeye sabaxa, tasbiix ayaa magaca Alle subxaanahu watacaala calaa siiqati mubaalaga loogu magacaabay Asubuux. Isagu kitaabka Alle subxaanahu watacaala kuma iman isagoo magaca subxaana Allah camaa yasifuun, tilmaan ahaan waa ugu yimi, laakiin magac ahaan wuxuu ka sugan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxyaabaha laynoo jideeya waxaa ka mida salaada dabadeed markaynu tukanno qofku inuu Alla ku xuso subuuxun quduusun rabu lmalaaikati waruux. Waxaana lagu jamciyey oo lagu kulmiyey labadan magac, subuuxun quduus, waa Alle la nasaho oo laga madhnaysiiyo wax kastoo ceeba ama nuqsaana. Marka Alle subxaanahu watacaala loo diidaya nuqsaamaha iyo ceebaha, waxaa wehelisa in loo sugayo wanaag oo dhan Alla loo sugayo. Sidaa awgeed baa in badan kitaabka Alle subxaanahu watacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta iyo ducooyinka aynu ku arkaynaa in labadaa la isku lamaanaynayo: "Wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak, fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba." Subxaana Allahi wabixamdih aad bay u badan tahay. Wasabix bixamdi rabbika xiina taquum. Alle subxaanahu watacaala ceeb oo dhan in loo diidayo oo laga madhnaysiinayo, wanaag oo dhanna Alle subxaanahu watacaala in loo sugayo. Ilaahay maxaa laga nasahaya ama laga fogeynaya ama laga ilaalinaya in lagu tilmaamo? Waxaa laga ilaalinayaa wax kasta oo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa dhammayska tiran waxyeelaya ama lid ku ah. Alle subxaanahu watacaala waa loo diidayaa. Cilmigiisu waa dhammaystiran yahay, awooddiisu waa dhammaystiran tahay. Waxaa loo diidayaa wax kastoo nuqsaanku keenaya. Alle subxaanahu watacaala waxba ma ilaawo. Wamaa kaana rabuka nasiya, fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa. Waa Alle aan mooganayn khaflada iyo hilmaanka iyo wixii la mida. Alle subxaanahu watacaala waa ka fog yihiin, waayo nuqsaan bay ku keenaysa. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard. Waa Alle awooddiisu ay dhammaystiran tahay, waa Alle noloshiisu ay kaamil tahay. Wax allaale wixii saamaynaya loo diidayo. Cajzi.
Iyo awood dari Alle subxaanahu wa tacaala waa loo diiday. Wma kana allahu liyucjizahu min shay fi samaawaati wala fi lard inahu kana caliiman qadiira. Tacabkii baa loo diiday. Wamaa masanaa min luguub. Khalqiga markaanu abuuraynay samaawaadka iyo dhulalka, wax daala iyo tacabi nama taabanoo nama haleelin. Waxaa loo diidayaa lulada iyo hurdada. Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Alle ma qabato lulo iyo hurda ma qabato. Waxaynu uga jeednaa tilmaamihiisa wanaagsan. Wax allaale wixii nuqsaan ku keenaya waa wax Alle subxaanahu wa tacaala loo diidayo. Ta labaad, Alle subxaanahu wa tacaala waxaa laga ilaalinaya oo aan lagu tilmaamayn oo laga fogeynaya in lagu shabaho khalqigiisa, in lagu shabaho oo tilmaamaha uu leeyahay khalqigiisa la siiyo, ama tilmaamaha makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala la siiyo. Ta noocaasana waxyaabaha la doonayo in laga fogaado ee Alle subxaanahu wa tacaala laga nasahayo. Laysa ka milihi shay, Ilaahay oo kale shayna ma ahaanin. Markaynu ka hadlayno Alle subxaanahu wa tacaala in la nasaho oo wax laga fogeeyo, nasahadaasi waa inay tahay mid Alle subxaanahu wa tacaala wax loo sugayo. Subxaana rabbika rabi alciza cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alle subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay ceeb oo dhan. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, mahadoo dhanna Alle subxaanahu wa tacaala iyo wanaagoo dhan waa iska leeyahay. Idan Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhiga kuwa u tasbiixsada ee wax allaale wixii nuqsaana ama ceeba Alle subxaanahu wa tacaala ka ilaaliya. Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah, markaynu labada magac ee isku macnaha aynu ka gudubno, waa Subuux iyo Quduus. Alxamiid waa Allaha la mahadiyo. Labada magac waxay ahaayeen attakhliya, ceeb oo dhan Alle in laga madhnaysiinayo. Alxamiidna waa in wanaag oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala loo sugayo. Magaca Alxamiid ilaa 17 jeer ayaa Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa isugu sheegay qaabab kala duwan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, dadku inay Alle u baahan yihiin baa la sheegay. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Allana inuu ka kaaftoon yahay oo uu yahay mid la mahadiyo ayaa aayadaasi tilmaantay. Wahuduu ila ayibi min alqowl wahuduu ila siraati alxamiid, Allaha la mahadiyo jidkiisa ayaa lagu hanuuniyey. Waman kafara faina Allaha haniyun xamiid, ka gaalooba Alle subxaanahu wa tacaala waa mid ka kaaftoon oo la mahadiyo. Markaynu ka hadlayno mahadinta Alle subxaanahu wa tacaala la mahadinayo, waxaa soo gudagelaya laba macnaa soo gudagelaya. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu mahadinaya waxa uu mutaystay ee tilmaamo wanaagsana, waa tilmaamaha wanaagsane uu mutaystay. Wuxuu ku mahadsan yahay samafalka addoommadiisa uu u samafalayo. Wuxuu ku mahadsan yahay badbaadada addoommadiisa uu badbaadinayo. Wuxuu ku mahadsan yahay deeqda badan ee kala duwan ee Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu deeqayo ee uu waxsiinayo. Wuxuu ku mahadsan yahay ducooyinka inuu inaga ajiibo, inuu ka faydo, deeqaha inuu inagu bilaabo inagoo aan weydiisan, ee macaasida iyo dunuubta iyo wixii cadho gelinaya inuu inaga ilaaliyo. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, daacooyinka iyo cibaadooyinka inuu ina waafajiyo oo ina jeclaysiiyo, iyo asbaabaha kala duwan ee keensanaysa Alle subxaanahu wa tacaala in looga mahad celiyo, ee keensanaysa tilmaamihiisa wanaagga badan keensanaysa. Falahu alxamdu awala wa aakhira wa daahira wa baatina. Lahu alxamdu bilislaam, islaamnimada ayuu ku mahadsan yahay, iimaanka ayuu ku mahadsan yahay, wuxuu ku mahadsan yahay sunnada uu ina waafajiyey, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, daacada uu ina waafajiyey. Nicmo kasta oo muuqanaysa iyo mid qarsoon waa miduu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku mahadsan yahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala naftiisa ku mahadiyey tilmaamaha iyo wanaagga uu leeyahay.
Waa qaybta labaad. Mid waxay tahay waa tilmaamaha gudbaya samafalka iyo waxyaabaha uu gaadhsiinaya addoommadiisa ee looga mahad celiyo. Midina waxay tahay tilmaamaha uu isagu leeyahay ee uu ku mutaystay in looga mahad celiyo. Waqul alxamdu lilah aladi lam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk walam yakun lahu waliyu min adulli wakabirhu takbiira. Waa Allaha mahadda leh ee ku mahadsan waxa weeye inaanu ubad yeelan, ee cibaadadiisana aanay cidila wadaagayn, cid sokeeye ah oo uu u baahan yahay dulli awgeedna waa Allaha subxaanahu wa tacaala aan yeelan, waa Allaha la weynaysiiyo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala naftiisa ku mahadiyey inuu waxa weeye kownkan oo dhan isagu maamulo oo uu leeyahay. Falilaahi alxamd, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Rabi asamaawaati wa rabi alardi rabi alcaalamiin, walahu lkibriyaau fi samaawaati walard wa huwa alcasiizu alxakiim. Samaawaadka iyo dhulalka, caalamiinta ee isla weyninka, waxaasoo dhan Ilaahay baa ku tilmaaman, waana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku mahadsan yahay. Waxaa la tilmaamay waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celinayo. Waqaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad iska leh, waa markay muminiintu jannada galaan, nagu hanuuniyey nicmadan waxa weeye iyo khayrkan aanu gallay, waa Allaha nagu hanuuniyey. Haddaanu nagu hanuunin lahayna maanaan waxa weeye gaadhnayn. Waa Allaha lagu mahadiyo badbaadada uu kaa badbaadinayo cadowgiis. Faqul alxamdu lilaahi aladii najaana min alqowmi alaalimiin. Allaha aalimiinta naga badbaadiyey baa mahadsan. Waa Allaha towxiidka looga mahad celiyo. Fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waa Allaha ubadka looga mahad celiyo. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibar Ismaaciila waisxaaq. Alxamdu lilah aladii anzala cala cabdihi alkitaab, inuu waxa weeye kitaabka inoogu soo dejiyey oo Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay, waa Allaha subxaanahu wa tacaala looga mahad celinayo. Waa Allaha kitaabkiisa ku bilaabay mahadin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Suuradaha qaar ku bilaabay alxamdu, alxamdu lilah aladi lahu ma fi samaawaat, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard, alxamdu lilaahi faatir asamaawaat. Suurado badan baa Alle subxaanahu wa tacaala mahadintiisa ku bilaabay. Abuurkiisa ayuu mahadinta ku bilaabay, waana ku soo gabagabeeyey. Mahad dhammaanteed Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waxaa inoo tilmaamaya magaca loo yaqaana Alxamiid, Allaha la mahadiyo ee carab kasta waxa weeye lagu mahadiyo iyo luqad kastaba. Magacyada Alle ee weyninka badan waxaa ka mid a inuu yahay Alle subxaanahu wa tacaala Almajiid, Allaha sharafta badan. Waa magac Alle subxaanahu wa tacaala uu isku magacaabay kitaabka Allana ilaa laba boos ama laba mowdic ayaa loogu sheegay. Midi waxay tahay Suuratu Huud. Alla waxa uu leeyahay: raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidu majiid. Waa Alla la mahadiyo, waa Alla majiida oo waxa weeye tilmaamihiisu ay waasic yihiin, tilmaamo badan oo wanaagsan leh. Meesha labaadee loogu sheegay waa Suurat Lburuuj: wa huwa algafuuru lwaduud du lcarshi almajiid. Almajiid, almajiid macnaheedu waxa uu yahay waa dulmajd, waa Allaha majdiga iyo sharafta u saaxiibka ah. Waa waasicu sifaati cadiimiha, waa Allaha sifaatkiisa wanaagsanee ay ballaadhan yihiin, sifaatkiisa wanaagsanee ay waaweyn yihiin. Waa Allaha ku tilmaaman tilmaamo wanaagsan oo aan la soo koobi karin, tira ahaan iyo taya ahaan labadaba. Waa mid uu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamo wanaagsan uu ku tilmaaman yahay. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu isku tilmaamay kitaabkiisa suurado badan iyo aayaad badan. Aayatulkursi Allah lagu tamjiidinaya, lagu weynaysiinaya. Dhammaanteed waxay ka hadlaysaa Ilaahay tilmaamihiisa. Suurat Lfaatixa oo Qur-aanka suuradihiisa ugu weyn baa lamida. Waxaa la mida Suurat Likhlaas oo Qur-aanka marka saddex loo qaybiyo meel waxa weeye ajarkeedu uu la mid yahay.
Iyadana Alle subxaanahu watacaala tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa lagu tilmaamaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu faatixada akhrinayo salaada dhexdeeda ee uu yidhaahdo maaliki yowm ddiin, waa Allaha iska leh maalinta qiyaame, yowm ljaza, wuxuu odhanayaa Alle subxaanahu watacaala: majadanii cabdii, addoonkaygu waa i sharfay, waa i weynaysiiyey. Salaada dhammaanteedna waxay ku taagantahay Alle in la weynaysiiyo. Rabbana walaka alxamd mila asamaawaat wamila alard wamila maa shita min shayin bacd, ahla althanaai walmajd, axaqu ma qaala alcabd wakuluna laka cabd, allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Waxaa la tilmaamay Alla subxaanahu watacaala inuu yahay ka u saaxiibka ah ammaanta iyo sharafta iyo majdiga, waa Allah u saaxiibka ah. Idan waxaynu odhan karnaa almajdu waa sifo ay soo gudagelayso tilmaamaha wanaagsan dhammaantood, ay waxaweeye soo wada gudagelayaan ficilada badan ee wanaagsan, tilmaamaha wanaagsan ee kala duwan, ama ha noqdaan kuwo Alle subxaanahu watacaala daati uu leeyahay, ama ha noqdaan kuwo gudbaya oo addoommada aathaartaydu ay gaadhayso, ama ficiladiisa ha noqoto. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo waaweyn oo Alle subxaanahu watacaala uu ku tilmaaman yahay. Magacyada Alle waxaa ka mid ah ashakuuru washaakir, Allaha mahad celiya loona mahad celiyo. Ashakuur wuxuu ku yimi ilaa afar meelood kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala: liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuuru shakuur fi suurati Faatir. Waxaa kaloo uu ku yimi isla suuraddaas: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuuru shakuur. Wuxuu ku yimi suurat Shura: waman yaqtarif xasanata nazid lahu fiiha xusna ina allaha gafuuru shakuur. Wuxuu kaloo ku yimi suuratu Ataqaabun: in tuqridu allaha qardan xasana yudaacifu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim, wallahu shakuurun xaliim. Ama magaca Shaakir isagu waxa uu ku yimi laba goobood: maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wa kana allahu shaakiran caliima. Waxaa kaloo lagu sheegay waman tatawaca khayra faina allaha shaakirun caliim. Idan shakuur afar goobood buu ku yimi, shaakirna laba goobood buu ku yimi. Macnahooduna waa isu tegaya, waa Allah subxaanahu watacaala mahadiya addoommadiisa, ciddii wanaag samaysa waa Allah subxaanahu watacaala uga mahad celiya ee ku abaalmariya abaalmarin wanaagsan adduun iyo aakhiraba qofku uu helayo. Ashakuur waa Allaha xitaa gaalku adduunyada hadduu wanaag sameeyo lagu abaalmarinaya adduunyada. Gaalku hadduu cadaalad sameeyo, maamul wanaagsan iyo nolol wanaagsan baa Ilaahay adduunyada ku siinaya. Hadduu sadaqada iyo deeqda bixiyo, dhibaatooyin badan iyo aafaad badan ayuu Alla kaga celinaya. Xataa gaalkiibaa adduunyada loogu mahad celinaya, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina allaha laa yadlimu mithqaala dara, ina allaha laa yadlimu mumina xasana yujza biha fi dunya wa yucطى biha fi laakhira. Muminku wanaagga uu sameeyo adduunyadana waa lagu abaalmarinaya, aakharana waa lagu abaalmarinaya. Wa ama alkaafiru fa yuطcamu bixasanaati ma lahu fi dunya. Gaalka miyaa Alla subxaanahu watacaala wanaagga uu adduunyada samaynayo waxaa lagu siinaya adduunyada lagu siinaya, xataa ida afdaa ila alaakhira lam takun lahu xasanatun tujza biha, sida saxiixu Muslimka ku timi. Markuu aakhiro yimaado waxaa la odhanayaa: adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum addunya. Wixii wanaagsanaaya ay sameeyeen adduunyada in lagu siiyo loogu qadimay ayaa la tilmaamay. Yacni gaalkiibaa xitaa Alla subxaanahu watacaala wanaagga uu sameeyey adduunyada looga mahad celinaya, ama abaalka aakhiro isagu iimaan iyo islaamnimo u baahan yahay. Waxaa la mida gabadhii xitaa zaaniyadda ahayd ee faajiradda ahayd ee waxa weeye jirkeeda ka ganacsanaysay, aygii markay u naxariisatay Alla subxaanahu watacaala waa uga mahad celiyey oo dembigeedii baa loo dhaafay. Tusaalayaashu waa badan yihiin. Waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa Alla subxaanahu watacaala inuu mahad celiyo oo wanaagga la sameeyo haba yaraado Alla subxaanahu wa tacaala inuu ka mahad celinayo ayaa laynoo tilmaamayaa. Aynu ka faa'iidaysanaynaa magaca Shakuur iyo Shaakir. Waa Alle ficilka wanaagsan ee aad samayso adduunya aakharaba waa Alle kaaga mahad celinaya, kuguna abaalmarinaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.